Waa maalinkii Carafa, maalinkii sagaalaad ee bisha Dilxija. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala arrimo badan uu ku gaar yeelay. Waa maalin laga dhigay rukunka u weyn arkaanta xajka, ilaa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa. Waa maalin ka mida bilaha xajka, Ilahay uhi: alxaju ashhurun macluumaat. Waa maalin ka mida ashhurulxurumka, bilaha xurmada gaarka Ilaahay u yeelay. Waa maalin ka mida 10ka maalmood ee u horeeya bisha Dilxija, ee camalka saalixa ee qofka muslimka ahi uu sameeyaa uu ka fadli badan yahay acmaasha saalixa ee wakhtiyada kale la sameeyo. Waa maalinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiray diin alislaam, nicmadiisana ku taam yeelay muslimiinta dushooda. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudiya baa u yimi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ku uhi: aayad kitaabkiina ku taalla haddii annaga naloo soo dejin lahaa, haddaanu yuhuud nahay, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahay. Waa aayadee buu uhi? Aayadda aynu akhrinay buu u sheegay ee Rabbi uu leeyahay: maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina aan ku taam yeelay. Wuxuu idhi: maalinkay soo degtay iyo makaankay ku soo degtayba waan garanaya. Unzilat cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam yowma aljumuca wahuwa waaqif bicarafa. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey maalin jumco ah, isagoo Carafo taagan, fii xajati alwadaac. Yowmu Carafa waa yowmu ciid liahli lmowqif. Dadka taagan maanta Carafa ee xujaajta ah ciid buu yahay, suu rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu watasliim. Waa maalin soomka la soomaa uu aada u fadli badan yahay. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada radia allahu canh ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal: wasawmu yowmi Carafa yukafiru asana almaadiya waasana alqaabila. Soomka Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaafaa sanadkii tegey dembigiisa, ka soo socdana dembigiisa Ilaahay waa ku dhaafaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaheed waxa weeye dembiyadu Ilaahay kaga ilaaliyaa qofka sooma Carafa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waana sida xadiidka daahirkiisa waafaqsane, dembiyada uu samayn doono Carafo dabadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka Carafe ka horreeyey uu kaga dhaafa. Wa fadlullaahi waasicun. Yowmu Carafa waa maalin duco, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, kama fi Tirmidi: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco iyo baryo Ilaahay la baryo waxa u khayr badan inta lagu ducaysto maalinka Carafa. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu nidhaahno nu Ilaahay ku xusno, Rabbina aanu ku barino, waxaa u sarreeyo u sita laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, oo ah kalimatu tawxiid, waa keliyeyn Ilahay aad keliyeynayso, ammaan Ilaahay aad ku ammaanayso waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, fii daatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatih wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamih. Waa Ilaahay oo subxaana wa tacaala aad ka nasahayso ood ka hufayso inay cidi shuraako la noqoto, ay wax la wadaagto. Waa baryo yaanad si.